Waa 1da Luulyo 2019. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska 1da Luulyo, waxaana uu ku baaqay in loo midoobo midnimada Soomaaliya oo gacan taabsadaan Soomaalidu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu ka sheekeeyey ahmiyadda xuska 1da Luulyo, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay usoo istaageen dhalinyaro uu sheegay inay markaasi midnimada Soomaaliya iyo isku keenka iyo weliba dowladnimadaba ay dhidibada ay usoo aaseen. Sidaas oo kalena waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo sida ay muhiimka ay u yihiin. Waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dadka Somaliland weli aysan ka maarmin Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay mid noqon doonto walaalaha Somalilandna, sida uu sheegay mar un ay Soomaalida kale ay kusoo biiri doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu ka sheekeeyey xuskan iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in lagu gudbo qabyaaladda isqabqabsiga.
Waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir. Iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkana waa ka hareennaa. Marka inaan fiirino maslaxadda carruurteenna iyo mustaqbalkooda, inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka siduu u shaqeeyo iyo waddan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen.
Sidaasoo kalena waxaa munaasabadda maalmaha xorriyadda la filayaa in ay kasii socdaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabad weyn ay ka dhacaysaa xarumaha muhiim sida Stadium Banaadir iyo Daljirka Daahsoon iyo weliba fagaarayaasha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayaa boqolaal shacab ah oo saaka kusii qulqulaya garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, halkaasi oo ay kaga qayb geli doonaan munaasabad weyn oo maalintan lagu weyneynayo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida uu ku waramayo Ibraahim Bashka.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya isku garab ah iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kolonyo ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa militariga Itoobiya oo kolonyo ahaa ay waddada u galeen dagaalyahano Al-Shabaab. Dagaal xoogan waxa uu ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana dagaalkaas la sheegay in laisku adeegsaday xubka noocdiisi kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Bakool oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in dagaalkaas lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee ku socdaalayay inta u dhexaysa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa uu u sheegay in dagaalkaas lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya socdaalkoodii halkaas ay kasii wateen. Dagaalka dhexmaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhanka kale waxaa ka hadlay dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaguna waxay sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya ee weerarka ay ku qaadeen.
Dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkaas ay ku qabsadeen saanad ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya ee.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xalay iskugu soo baxay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan shucuubtooda ku aadan ama shucuurtooda ku aadan xuska maalinta 1da Luulyo. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Waa xilli saqdhexe, saacaddu waa 12-ka habeennimo. Taallada Daljirka Daahsoon ayaan hadda taagannahay. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay oo isugu jira dhallinyarada, rag iyo haween ay isugu jiraan. Qaar ka mid ah dhallinyarada wayna la joogaan. Waxaan weydiinaynaa dareenkooda iyo waxa kalifay inay xilligan isugu yimaadaan.
Aad baan u rajaynayaa nabadgelyadu aad bay isu wanaagsanaysaa. Waxaan kaloo ku daraa xusayaa inay ii tahay markii ugu horreysay ee dalka aanuga qayb qaato inaan ku xuso 1da Luuliyo oo aan dibadda ku xusi jiray.
Xaggee ku xusi jir sanadihii hore?
Waxaan ku xusi jiray Koonfur Africa, khaasatan Cape Town. Aad ayaana looga xusi jiray, sidaanoo kale ayaa loo imaan jiray, dadweynuhu isku imaan jiray. Meel aan iskugu imaano oo hool ah ayaan lahaynay, dareenkayna ayaan ka hadli jirnay iyo farxaddayna iyo damaashadaan ku qaban jirnay iyo taariikhihii 1da Luuliyo dhici jiray ayaanu kaga sheekan jiray, inkastoo anaka aanan soo gaarin oo ubadkii yaray aan nahay. Insha Allah anakana waxaan jecelnahay inaan ubadka dambe uga sheekayno 1da Luuliyo qiimaheeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo calanka garabka u saaran. Magaca adigoo ku bilaabaya, waa telefishinka Dalsan.
Okay. Aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Maxamed. Waxaana caawa dabaaldegaynaa waa 1da Luulyo iyo farxaddeeda, maasha Allah.
Xilligan maxaad u taagan tahay, Cabdullaahi, halkan?
Xilligaa waxaa u taaganahay oo gurigeyga aan ugu soo baxay waxay tahay farxadda 1da Luulyo inaan ummadda la qaybsano. Runtii habiya ku ahay, maasha Allah. Ujeedaa waa waqti dambo, aadaa u faraxsanahay, maasha Allah.
Iyadoo waqti dambe ay tahay in boqolaal dhallinyara halkan ay isugu yimaadaan, maxaa ifafaalaha kuu muuqanaya?
Maasha Allah, ifaalada ii muuqanaa waxay tahay nabadda iyo nolol maanta la haysto, maasha Allah. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku faraxsan waddankoodii joogaan, calankoodiina xusayaan, waa maasha Allah. Waa farxaddii iigu horreysay, waa bandhigii iigu horreysay aan ka qayb galo. Aadaa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale daawo.
Waayahay, Cabdiwaxiid Cabdulaahi aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu dhex marayay dadkaas iskugu yimid ka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyagu muujinayay dareenkooda ku aadan maalintan 1da Luulyo. Sidoo kale magaalooyin dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa laga xusay dabaaldega munaasabadda 1da Luulyo. Waxa ay iskugu jiraan magaalooyinkaas kuwa ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in heshiis ay ka gaareen ama la gaareen madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu hirgalay heshiiskii lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka madaxda Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya laga hirgeliyey ama Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen in ay nabad sugidda Soomaaliya ay ka shaqeyso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay xarumo ay ku yeeshaan. Waxaa kale oo uu sheegay si arrintaas waa si loo hirgeliyo arrinta dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug in ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugiddaba ay ka shaqeeyaan magaalada Dhuusamareeb. Si gaara waxa uu ra-iisul wasaaruhu aada uga hadlay arrinta ku aadan heshiiska madaxda Ahlu Sunna.
Magacaa kaaga xumaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markay sidaas ilahaayeen idinkaanay idin garanayn. Reer Galmudug waxa ay ka samaysan yihiin ay garanayn. Inaad khalad u sababta ay iigula talinayeen ha isku tegin waxay ahayd reer Galmudug baanay aqoonin, geesiyaashii ay yihiin aanay garanayn, waxay ka samaysan yihiin ayaanay fahmin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad tidhaahdeen been baad kula taliseen ra'iisul wasaaraha. Intii waxaan leeyahay, waxaa mahad mudan dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan dadka qaybta ka ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Kuwa igala shaqeeyey inaan meeshan soo gaarno oo berri noo suurto geliyey shaqo cusub inaan bilowno. Laakiin waxaan rabaa inaad u istaagtaan, u sabcisaan, u mahad celisaan qofka istaahila bilad geesi caawa oo ah Sheekh Shaakir, kaasoo ka shaqeeyey midnimada halka aan ka sheegnay.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidanka Khaliifa Xaftar ee ka dagaalama Libiya ayaa gacanta ku dhigay muwaadin Turkish oo da' ah. Laba muwaadin oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa lagu xiray degmada Ajad waa Ajadbiya oo 150 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Banqaazi ee dalka Libiya. Amar ka soo baxay Khaliifa Xaftar ayaana waxaa lagu sheegay in lagu xiray labadaasi nin oo ganacsato ahaa, kuwaasi oo muddo 20 sano ah ku noolaa kana shaqaysan jiray dalkaasi. Sidoo kalena ciidanka Khaliifa Xaftar waxa ay amar ay ku bixiyeen in la wada xiro dhammaan maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga ee dadka Turkishku ay leeyihiin, iyo in la tirtiro dhammaan goobaha leh baa layidhi astaamaha iyo magaca dalka Turkiga. Dhinaca kalena wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa waxa uu ku baaqay in la sii daayo muwaadiniintooda ku xiran dalka Libiya ee ciidanka Khaliifa Xaftar ay gacanta ay ku dhigeen. Wasiirku waxa uu markaa ka digay in ay Turkigu ay qaadi doonto tallaabo militari oo dheeraad ah haddii aysan ciidanka Khaliifa Xaftar si deg deg ah aysan usii daynin dadka Turkishka ah ee ay gacanta ay ku hayaan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 8 qof. Ugu dambeyntiina dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhasheen dibadbaxyada ka socda dalka Suudaan. Ugu yaraan 7 dibadbaxayaal ah ayaa lagu toogtay ama ku geeriyooday, in ka badan 180 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la rasaaseeyey dibadbaxayaal iskugu soo baxay xarunta dhexe ee militariga iyo qaybo ka mid ah waqooyiga caasimadda ee magaalada Khartuum. Dibadbaxayaashaasi ayaa waxa ay doonayeen inay cadaadis ay ku saaraan madaxda golaha militariga ee haya talada dalkaas in ay dhisaan dowlad rayid ah. Guddiga dhakhaatiirta Suudaan ayaa waxaa gacansaar la leh dhaqdhaqaaqyada dibadbaxayaasha, waxaana mar sii horreysay ay sheegeen in ugu yaraan 5 qof lagu dilay dibadbaxyada oo afar ka mid ah lagu dilay magaalada Omdurman ee waa mataanaha la ah Khartuum. Ku-xigeenka madaxa golaha militariga ah ee haya talada dalkaas, Jenaraal Maxamed Xamdaan, ayaa waxa uu sheegay in aysan ciidanku aysan ku lug lahayn toogashadaas, waxaana uu ku eedeeyey in ay shakhsiyaad aan la aqoonsan karin ay geysteen toogashada lagu dilay dadka rayidka ah iyo xubno ka tirsan ciidamada. Bishii lasoo dhaafay ee Juun 3deedii, in ka badan 100 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay duleedka.